His Excellencies, General Gorod, General Jim, Ambassador, dear friends and colleagues, we are here today to celebrate and to highlight the importance of the health sanitary system in an army, in the armed forces, as a tool to improve the military commitment and dedication of the soldiers toward their country.
Mudan wasiir, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane Gorod, dhammaan inta marti sharafta kasoo qayb gashay, waxaa maanta halkan u joognaa, waa in salaamay, laakiin waxaa maanta halkan u joognaa muhiimadda ay leedahay caafimaad iyo isbitaal ee dadka oo dhan ay u leedahay, gaar ahaan ciidanka xoogga.
Outstanding military health system is necessary for the soldiers to be committed to fight for freedom of their country, and all of us here are perfectly aware of the importance to fight here to disband this Al-Shabaab and to give this country to their citizens.
Waxaan ogsoonahay muhiimadda uu dagaal u leeyahay dalkan Soomaaliyeed si loola dagaalamo cadowga dadka Soomaaliyeed, Al-Shabaab. Saas si lamidana waxaa muhiim ah markay dagaalamaan ciidanka xoogga dalka inay helaan isbitaal iyo caafimaad meel lagu daaweeyo. Marka taasna aaday muhiim u tahay.
But we have also to be sure and aware that this excellent structure is not only dedicated to the soldiers, but must be dedicated also to the people and the citizens of Somalia, because this is something they deserve.
Waxaa muhiim aad u ah isbitaalkan waa okay in oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay soo dhaawacmaan oo dagaalka dhibaato kusoo gaaray ay lagu daaweeyey, laakiin haddana sidoo kale waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed oo dhan isbitaal ay ka faa'iideysan karaan inuu ahaado.
So we have to thank, first of all, Italy and all the other structures who supported this premise, and we have to wish that this premise will be maintained at the high level of today, because it is an excellency for not only for the armed forces, but it's an excellency for Somalia.
Waxaa marka muhiim Itaaliya aad ugu mahad celinayaa gacantii weyneed ay ka geysteen isbitaalkan si ay hor u mariyaan ay wax uga qabtaan. Waxaa marka muhiim ah in oo dadka ugu sarreeya dalka meeshan ay kasii wadaan oo ay gacanta ku hayaan oo isbitaalka uu shaqeeyo.
So I'm sure that this will happen. I'm sure that the CDF in principle will be very, and his minister will be really committed to support the structure. And I think that all the soldiers of the Somali National Armed Forces and the civilian population of Somalia will be proud of this structure in the future. Viva Somalia!
Waxaan hubaa wasiirka iyo taliyaha xoogga iyo inta dalkan ugu sarreysa Soomaaliyeed inay ka go'an tahay iyagana inay wax ka qabtaan isbitaalka ay gacanta ku hayaan si uu u noqdo isbitaal dadkan iyo dalkan iyo ciidankiisa iyo dadweynihiisaba ay ka faa'iidaystaan. Soomaaliya ha noolaato.